UCID ayaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland waxa uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen iskuday dil oo la damacsanaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, iyadoo eedeyntaasna ay xukuumadda Somaliland iska fogeysay. Sida faahinta warkan oo inoogu soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi oo halkaa Somali Channel warbixinta uga soo diray.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ku eedeeyey wasiiro aanu magacooda xusin inay ka dambeeyeen rag habeennimadii Salaasadii toddobaadkan ku rasaaseeyey xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile magaalada Hargeysa, kuwaasoo uu xildhibaanku sheegay inay doonayeen inay khaarajiyaan.
Waxa ayaan darro ah in la sheegay in dadkii xildhibaanka toogtay ay wasiiro ka tirsan dowladda xukuumadda ay guryahoodii joogaan oo iminka lagu badbaadinayo. Runtii waa dhacdo ugub ku ah Somaliland. Waa markii ugu horreysay taariikhda xildhibaan lasoo doortay ee golaha wakiilada ka tirsan magaalada dhexdeeda, magaalada Hargeysa dhexdeeda inta lagu toogto oo weliba la yidhaahdo waxaa badbaadinaysa ama ka dambeysay oo far ku lahayd wasiirada xukuumadda Somaliland.
Geesta kale, wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cuukise, oo isagu xildhibaanku si toosa ugu eedeeyey ku lug lahaanshaha falkaasi, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa sidan isaga difaacay eedahaasi.
Oo uu yidhi wasaaradda warfaafinta laga soo abaabulayey oo Cabdilaahi Cukusa ka mid ah, waxaana kharashka bixinaya oo hawsha waday wasiir ku-xigeenka amniga. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Subxaana Allah, intii aanu noolayn, intii aanu jirnay, intii aanu qaranka Somaliland hawshaa u haynay oo ugu yaraan 22-ka sannadood ee uu dalkaasi jirayba, naanays iyo kama iyo badheer toona xad nolooguma xaman inaanu wax noocaasoo kalaa gallo. Annagu kolleyba ka hadhi maayo, kolleyba ka hadhi maayo. Hay-adaha ammaankana waan u tegayaa, waan dacwoonayaa, waxaan ka dacwoonayaa xildhibaankani. Ugu yaraan saaxiib baanu ahayn, weliga iyo qaaluub balaa iskumaanaan qabanin.
Weerarkan lala beegsaday xildhibaan Qabiile ayaan ilaa hadda la ogeyn halka ay ku dambeeyeen laba nin oo uu xildhibaanku sheegay inay soo weerareen oo midkood warbaahinta la hadlay isagoo madax bannaan. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Xisbiga UCID ayaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland waxa uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen iskuday dil oo la damacsanaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, iyadoo eedeyntaasna ay xukuumadda Somaliland iska fogeysay. Sida faahinta warkan oo inoogu soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi oo halkaa Somali Channel warbixinta uga soo diray.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ku eedeeyey wasiiro aanu magacooda xusin inay ka dambeeyeen rag habeennimadii Salaasadii toddobaadkan ku rasaaseeyey xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile magaalada Hargeysa, kuwaasoo uu xildhibaanku sheegay inay doonayeen inay khaarajiyaan.
Waxa ayaan darro ah in la sheegay in dadkii xildhibaanka toogtay ay wasiiro ka tirsan dowladda xukuumadda ay guryahoodii joogaan oo iminka lagu badbaadinayo. Runtii waa dhacdo ugub ku ah Somaliland. Waa markii ugu horreysay taariikhda xildhibaan lasoo doortay ee golaha wakiilada ka tirsan magaalada dhex.